Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Daalaca News Channel. Daawadayaal, meel kastoo joogteen, waxaan idin leenahay kulan wanaagsan. Xubin wareedkan waxaynu kusoo qaadanayna shirweyne looga hadlayo taageerida Soomaaliya oo lagu qabanayo caasimad dalka Qatar ee Dooxa. Wasiirada arrimaha dibadda dowladaha ku jira Ururka Iskaashiga Caalamiga ee OIC ugu qaabilsan isku xirka arrimaha Soomaaliya waxay maanta kulan sii qorsheeyay ku yeelanayaan caasimad dalkaasi Qatar ee Dooxa. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Qatar waxay Jimcihii soo dhaafay sheegtay inay kooxda wasiirada arrimaha dibadda dalka Islaamka kulankooda kaga hadli doonaan xaaladii ugu dambeeyay Soomaaliya, sidii loo kordhin lahaa taageerada ay dalalka Islaamka siiyeen dowladda federaalka iyo dadka Soomaaliyeed si ay u xoojiyaan deganaanshaha iyo dib u dhiska dalkooda hooyo. Wargeyska Al Sharq ee kasoo baxa magaalada Dooxa ayaa qoray in dowladda Qatar ay casuumaad u kala dirtay dhammaan wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka ka tirsan kooxda isxirka Soomaaliya, islamarkaana kulankooda diiradda ku saari doonaan fatahaadda ugu dambeysay ee ka dhacday qeybo kamid ah Soomaaliya. Isku xirka arrimaha Soomaaliya ururka Islaamka waxaa la asaasay bishii Disembar ee sanadkii 2007-dii, waxayna shir weynahoodii ugu horeeyey oo ay ku yeesheen gudaha Soomaaliya ay ku qabteen magaalada Muqdisho bishii Oktoobar 7-keedii sanadkii hore ee 2018-kii. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Xasan Cali Kheyre waxa uu maalmo kahor ku baaqay in Soomaaliya laga soo taageero sidii wax loogu qaban lahaa dadka ay waxyeeladu kasoo gaartay fatahaadda ka dhacday magaalada Beledweyne, qeybo kamid ah gobolada Shabeellada Hoose, Gedo iyo Baay. Daawadayaal, xubinteeni warka waanaginta waxaad kala socoteen Daalaca News Channel, waana ku mahadsantiin daawashadiina.